إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala kelmaddeenna maanta waxa ay ku saabsanaan doontaa alkasbu alxasan, kasbiga wanaagsan ama alkasbu alxalaal, tabcashada xalaasha ah iyo sida islaamku uu dhiirigeliyey. Islaamku waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, inuu yahay diin Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo dejiyey lijamiici albashariya, bashariyada dhammaantood Ilaahay subxaanahu watacaala diin uu usoo dejiyey. Waa diinuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay mid xukunta dhammaan adduunka oo dhan. Waa diinuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdeeda dhex dhigay masaalix addunya waalaakhira, wixii qofka muslimkaa maslaxa uu ahaa adduunye iyo aakhiraba, wixii qofka muslimkaa faa'iido u ahaa adduunye iyo aakhira intaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa diinuu dhexdeeda dhigay. Waxa yaabaha ay diinteennu aadka u dhiirigelisay waxaa ka mid ah tabcashada xalaasha ah, inuu qofka muslimkii ahaado qof gacantiisa wax ku tabcanaya oo aanu ahaanin mid cid kale ku daba nool. Waana mid mudan in maanta dhallinyarteenna aada loogu dhiirigeliyo oo dhallinyarteenna aada loo xasuusiyo sida ay diinteennu ay u tahay mid tabcashada ah, inuu qofka muslimkii tabcado mid ku dadaalaysa si uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu diinteenna uga dhigay inuu qofka muslimkii dareemo. Qaababka uu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka dhexdiisa inoogu tilmaamo inaynu tabcannaa, qaabab kala duwan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu tilmaamaa. Mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tabcashada iyo kasbiga xalaasha ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka hormariyaa cala aljihaad walacmaali saalixa, camallo waaweyn oo uu ka mid yahay jihaadku uu ka mid yahay. Waxaynu ogsoonnahay jihaadku inuu yahay camal aad iyo aad u qaaliya, camal aad iyo aad u weyn inuu yahay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka hormariyey tabcashada ayuu ka hormariyey. Waliajli dalik baa Ilaahay subxana watacaala dadka markuu ka warramayay ayaa Allah subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Kuwii jihaadka waxaa laga horreysiiyey qaar iyagu raadinayay kasbigii iyo arsaaqdii Ilaahay subxaanahu watacaala raadinaya ayaa laga horreysiiyey. Wahada yadullu calaa sharafi alkasbi, tabcashada sharafteeda ayay taasina ku tusinaysaa, iyo inuu qofka muslimka lagu dhiirigeliyey inuu ahaado qof tabcaday inuu ahaado. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inooga warramay oo uu Alle subxaanahu watacaala uu ka warramaa isagoo inoo tilmaamaya tabcashada, in markaynu cibaadaadkii ka faaruqno aynu tabcasho u kacno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusaale u soo qaatay salaada jumcada markaynu ka baxno inaynu tabcasho u dareerno, oo Allah subxana watacaala wuxu uhi: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Marka salaaddii aad dhammaysataan ee salaaddii aad tukataan ee salaaddii jumcada aad ka faaruqdaan, waa salaaddii jumcadii, cibaadaadka kalena waa la mide, Ilaahay subxaanahu watacaala risqigiisa raadsada, tabcasho la kaalaya, tabcada buu Alle subxaanahu watacaala tilmaamay. Mar kale Alle subxaanahu watacaala waxa uhi: famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Waxaad dul socotaan manaakibteeda, adduunyadani dul socda, adraafteeda iyo meelaheeda kala duduwan dul socda, wakuluu min risqi, risqigeedana cuna buu Alle subxana watacala. Tabcashada xalaashaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo mar kale inagu dhiirigelinaya, Alle subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamayba in uu maalinkaba Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay waqti la shaqaysto. Wajacalna annahaara macaashan buu Alle subxana watacaala. Maalintii waxaanu ka dhignay waqti macaashka lala soo baxo, uu qofku tabcado adduunyadiisa wixii uu ku noolaan lahaa, uu qofka muslimkii uu la soo baxo. Alle subxaanahu watacaala waxa uhi: wajacalnaa lakum fiiha macaayisha. Adduunyadan dhexdeeda waxaanu idiin dhignay buu Alle subxana watacaala yidhi waqtiyaad shaqaysataan iyo waxaad ku noolaataan iyo waxaad shaqaysataan baanu idiin dhignay buu Alle subxaanahu watacaala uu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiyada qaarkood wuxuu inagu baraarujiyaa inagoo hadda cibaado weyn iyo rukun weyn ku dhex jirna, haddana inaynu tabcashadana la nimaado. Ilaahay isagoo ka warramaya xajka oo ah rukun weyn oo arkaanta islaamka ka mid a, haddana Ilaahay wuxuu dhex geliyey inaynu inagoo xajkii gudanayna aynu tabcan karna. Haddana Alla subxaanahu watacaala waxa uu ihi isagoo ka warramaya arrintaasi: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Wax dembiyo korkiina saarani ma jiro. Waa waqtigii xajga iyo waqtigii cibaadada la gudanayay, rukunka weyn la gudanayay. Wax dembiyo korkiina saarani ma jiro haddii aad arsaaq raadsataan oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa aad raadsataan, wax dembiyo ku jira ma jiraan. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam wuxuu inoo sheegay tabcashada uu qofku gacantiisa wax ku tabcado inay tahay waxa ugu wanaagsanee qof uu cuno iyo quud uu ka dhigto. Oo nebigu sal lay slam waxa uhi: maa akala axadun tacaaman qad khayran min an yaakula min camali yadihi. Qofka.
Ma cuno cunto ka wanaagsan wixii uu gacantiisa ku shaqaystay. Waina nabiy Allahi Daa'uuda kaana ya'kulu min camali yadihi, rawaahu Imaamu Bukhaari. Waxau nebigu sal ly slam yidhi Nebiyullaahi Daa'uudna wuxuu ahaa mid camalkiisa iyo kasbigiisa iyo waxay gacantiisu shaqaysata cuno buu ahaa. Marka qofka muslimkii waxa uu cuno waxa ugu qaalisan wuxuu gacantiisa ku shaqaystay, kasbigiisii ah, tabcashadiisii ah ayaa ugu qaalisan. Waliajli dalik baa ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu caalamkan usoo diray dhammaantood ay ahaayeen qaar ku dadaali jiray inay gacantooda ku kasbadaan. Nabigeenu sal alla alay slam waxa uu tilmaamay: maa min nabiyin ilaa waraca alghanam, ma jiro nebi ilaa wuxuu raacay adhiga ayuu raacu tabcasho kala soo baxay. Markaasay ku yidhahdeen saxaabadii: oo walaa anta yaa rasuul Allah, adiguna ma sidaasaad ahayd rasuulkii Ilaahayow oo ambiyadaasaad ka mid ahayd? Haa buu yidhi nebigu sal lay slam, reer makaanuu raaci jiro, markaasaan qadaadiir ka qaadan jiray iyo lacag aan ka qaadan jiray buu nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxa uu inoo tilmaamay Nebiyullaahi Daa'uud inuu gacantiisa wax ku cuni jiray, wixii gacantiisu ay tabcato uu cuni jiray nebigu Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Wakadalika ambiyadii kalena saasay ahaayeen. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu waxau ihi: kaana nabiyullaahi Aadama xaraathan, Nabiyullaahi Aadam waxa uu ahaan jiray mid dhulka qoda oo beerwadaa buu ahaan jiray. Wa Nuuxan najaaran, Nabiyullaahi Nuux najaar buu ahaan jiray oo cilmigaa najaarnimada ayuu ku shaqaysan jiray. Wa Idriisa kaana khayaadan, Nebiyullaahi Idriisna waxa uu ahaan jiray khayaad buu ahaan jiray, mid dharka tole buu ahaan jiray buu tilmaamay Cabaas, Ibn Cabaas. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luut labadooduna waxay ahaan jireen fallaaxayn, qaar beerwadayaale bay ahaan jireen oo beeraha qota ayay ahaan jireen. Wa Saalixan kaana taajiran buu yidhi, Saalixna wuxuu ahaan jiray, Nebiyullaahi Saalixna wuxuu ahaan jiray taajir iyo ganacsade ayuu ahaan jiray. Nebiyullaahi Muusa wa Shucaybna waxay ahaan jireen rucaatan, qaar adhiga raaca iyo xoolaha raaca ayay ahaan jireen oo ku shaqaysta ayay ahaan jireen. Wahaakada ambiyadii sidaasay ahaayeen. Famaa baalunaa naxnu yaa shabaab almuslimiin? Innaguna maxaynu maanta halkeebaynu taagannahay dhalinyartii muslimiintahay? Ma waxaynu ku dul noolaanaynaa un cid kale ayaynu ku dul noolaanaynaa? Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxau ihi: laan yaxtadiba axadukum calaa dahrihi khayru min an yas'ala axada fayucdiyahu aw yamnacahu, rawahu Imaam Albukhaari. Midkiin inuu dhabarkiisa xaabo ku soo guro oo xaabadaa uu ka soo saarto wixii uu ku noolaan lahaa ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto ama ay siiyaan ama ay u diidaan. Inaad dadka hoos taagnaato, dadku aad wax weydiisato, waxa ka khayr badan, walow camalkaad qabanaysaa haba yaraado, haba ahaado camal yarba ha ahaadee, waxaad gacantaada ku kasbatay ayaa mar walba ka khayr badan. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: yadu lculyaa khayru min yadi sufla, gacanta saraysa ayaa ka khayr badan mar walba gacanta hooseysa ee iyadu hoos dhiganaysa wax weydiisanaysa. Qofkuna haddii uu ka bixi waayo baahida iyo faqriga iyo dadka wax weydiisashadooda, dadku way ku nacaan. Oo bani aadamku waxay isku nacaan kathrata su'aal, su-aasha faraha badan leh ayay isku nacaan, oo dadku haddii su-aashu ay ku fara badato way isnacaan. Qofkuna haddii uu noqdo qof mar walba wax dadka weydiisanaya oo aan gacantiisa wax ku tabcanaynin, saddex arrimood ayaa lagu ciqaabaa. Kow, arrinka koowaad ee lagu ciqaabaa waxa weeye riqatun fii diini, in diintiisa dabacsani ay ku timaado, diintiisa wax badan uu uga tanaasulo waxa uu u baahan yahay darteed, faqrigaa sababay darteed, in uu ciddaa wax uga baahan yahay wax badanoo diintiisa ka mida uu uga tanaasulo oo uu diintiisii dabacsani uu la dhaqmo, waxa uu shalay toole arkayay inay xaaraan ahayd uu maanta xalaashado, isagoo arrintaasi qadaadiic iyo adduunyo yar ku doonaya. Wakadalik arrinta labaadee lagu ciqaabaa waxa weeye dacfun fii caqli, caqligiisoo daciif noqda, nuqsaani ku timaado, caqligiisoo kala dhinma. Waayo haddii uu caqligiisu kaamil yahay, dhammaystiran yahay, cid bani aadam oo isaga oo kale ah oo la siman waxba muu weydiisteen, ismanuu hoos dhigeen, umanuu dulloobeen. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa wadahaabu muru'atihi, waxa taga dahaabu muru'atihi, sharaftiisii, dhaqankiisii, dadnimadiisii, islaamnimadiisii, intuuba meesha way ka baxdaayo. Qofkaas wuxuu noqdaa qof aan sharaf lahayn, dadnimo lahayn, maamuus iyo karamtoona midnaba aan lahayn, dadku ay fudaydsadaan. Wa acdam min dalik istikfaafu nnaasi bihi, waxa arrintaaba ka weyn oo saddexdaaba ka sii weyn dadku inay khafiifsadaan, inay dadku fudaydsadaan, inay dadku agtooda uu ka noqdo mid liita, inay dadku yidhaahdaan waa kii weeyaan, waa kii dadka wax weydiisan jiray, waa kii noocan ahaa, oo ay dadku ay arkaan inuu aad u liito oo mid hooseeyo oo iyaga ka hooseeya u ahaado, oo ay ku eegaan il ay ku yaraysanayaan, ay ku eegaan, aanay sharaf agtooda aanu ka lahaanin.
Waxaasoo dhan waxaa keensanaya su-aasha iyo qofku inuu tabcan waayo ayaa keensanaysa. Shabaab almuslimiin, dhalinyarta muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya, waa arkaynaa aayaadka Qur-aankaa sida Ilaahay inoogu dhiirigeliyay inaan tabcasho la nimaadno, Nabigeennu sal alay slam uu inoogu dhiirigeliyey inaynu tabcanno, ambiyadii Ilaahay horena ay ahaayeen waxa laga helaya haddaynu tabcannana waa arkaysaan. Aynu walaalayaal ku dadaalno sidii aynu wax u tabcan lahayn, xataa yaanay inaga noqoninun caqligeenna oo keliya un yaanay ku qufulnaanin. Xafiisaad u fadhiisan lahayd, kursi qurux badan saad ugu fadhiisan lahayd, arrintaasoo keliya caqligaaga yaanay ku qufulnaanine, waa in caqligaagu uu intaa ka ballaanaada oo wix aad dadka kaga maarmi lahayd sharaftaada ayaa ku jirta aad la timaada. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu tilmaamay ana sharafa almu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisu inay ku jirto istiqnaa'uhu can innaas, dadka in uu ka maarmo oo casiiz ka ahaado oo midaan dadka u baahnayn uu ahaado oo dadka qani ka ah, Ilaahay un u baahan, waayo Ilaahay un baynu subxaana wa tacaala u baahannahay. Laakiin dadka wax baahiya in ay kuu qabato aad iyo aad bay u liidataa. Waa inaynu iska ilaalino walaalayaal shaxaadka waxaa la yidhaahdo, inaynu dad kale ku dul noolaano, inaynu inagu noqonno gacanta hoose, inaynu iska ilaalino oo aynu mar walba ku dadaalno sidii aynu u ahaan lahayn qaar meel sare taagan oo iyagu tabcanaya tabcasho xalaala tabcanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala inagu kaalmeeyo tabcashada xalaasha. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.